Dhanka kalena, xildhibaanada laga soo doortay Garbaharey ayaa shacabka Gedo ugu baaqay in ay sameeyaan dibadbaxyo ay ku muujinayaan matalaadoodii. Xubnihii xildhibaanada ah ayaa lagu soo doortay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa ka hadlay go-aankii guddoonka, kadib markii guddoomiyaha golaha shacabka uu go-aamiyey in xildhibaanada laga soo doortay degmada Ceelwaaq yihiin kuwa 4ta sano ee soo socota baarlamaanka ku matali doona gobolka Gedo, halka xubnihii Garbaharey aan waxba kasoo qaadin. Xildhibaan Cabdifataax Nuur Cilmi oo kamid ah xubnihii laga soo dhisay Garbaharey ayaa sheegay in go-aanka guddoonka baarlamaanka uusan ku dulmin matalaada shacabka reer Gedo. Siduu hadalka u dhigaya Cabdifataax Nuur Cilmi ayaa ugu baaqay shacabka ku nool gobolka Gedo inay sameeyaan dibadbax ay uga soo horjeedaan go-aanka guddoomiyaha golaha shacabka uu ku laalay kuraasta laga soo doortay Garbaharey. Waxa uuna sheegay in shacabka Garbaharey ay arrintaasi ku muujiyaan siday uga xun yihiin in xildhibaanadii matali lahaa loo diiday kamid noqoshaha baarlamaanka.
Dhammaan shacabweynaha gobolka Gedo oo matalaadoodii la maran habaabiyey oo Kenya iyo Imaaraad ay kusoo duuleen, waa inay mowqifkiina aad caddaysaan, insha Allah hadduu Ilaah yidhaaha. Dhammaan toddobada degme oo gobolka Gedo waa in waxaa weeye banaanbaxyo aad ku caddaynaysaan mowqifkiina oo cad, oo runtii waxaa weeye la rabo in lagu boobo matalaadiinni, in waxaa weeye matalaadiinni Kenya iyo Imaaraad in gacanta loo geliyo loogu talagalay. Waxaan in leeyahay maanta caawa laga bilaabo ilaa iyo berito waa inaad caddaysaan, insha Allah hadduu Ilaah yidhaaha. Waxaa weeye shacabweynaha gobolka Gedo dhan ay u dhan yihiin, fariintoodana aad arki doontaan, insha Allah hadduu Ilaah yidhaaha. Qofka markuu xildhibaan yahay, wuxuu xildhibaan ku yahay matalaad shacbiyad buu xildhibaan ku yahay. Waxaa weeye qofna go-aanka ma gaari kara. Sheekh Aadan Madoobe go-aan uu gaaro waxaa weeye waa go-aan baarlamaanka ka soo baxa ayuu guddoomiyaa. Baarlamaankii 10aad sharcigii ay meelmariyeen waxaa burin kara baarlamaanka 11aad iyo madashii qaranka. Labadaas qodob baa looga gudbi karaa. Sheekh Aadan Madoobe inuu baarlamaanka talada ku soo celiyay ahayd oo baarlamaanka ay go-aan ka qaataan. Hadday heshiiskii baarlamaankii 10aad ay ansixiyeen, baarlamaankii 11aad baa wax ka bedeli kara iyo madashii qaranka markii sharciyan la yidhaah. Laakiin matalaad ummad dhan qof shaksi go-aanka ma gaari kara, wax la aqbali karana maahan. Ummadda reer gobolka Gedana ma aqbali doonaan, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahaa. Waan soo jeednaa, ma jiifno. Xildhibaanadii saxda ahaa oo deegaankaas laga soo doortay annaga weeye. Haddii qof shaksi go-aan uu ka gaari kara ummad dhan, insha Allah hadduu Ilah yidhaha waa loo joogaa.
Hadalkan ayaa imanaya kadib markii war ka soo baxay guddoonka golaha shacabka lagu sheegay in madaxweynaha Jubbaland uu furay qabsashada doorashada xildhibaanada lagu soo doortay Ceelwaaq, islamarkaana ay haystaan shahaadada rasmiga ah ee guddiga doorashada heer federaal.